Ka waran markii kuugu horreysay iyo weliba adoo safraya oo dad badan iyo deegaamo kala duwan la kulmaya, Sakariyow, Soomaaliya si guud ee deegaamada sidaad ka aaminsanayd iyo waxaad aragtay?
Ha, waa wadan oo wadankii oo maskaxdeeda igu jira maahan, isku mid maahan. Waa wadan amni ah oo dadkeeda wanaagsan oo alxamdulilah waana soo dhaweeyeen magaalo kasta, deegaan kasta oo tagna.
Dhaxanta way isfahmaysaan baan u malaynayaa. Kulka sidee u maaraysa?
Kuma fahm qoraxda maqaarka iga goygoysay, waa aragtin. 8 saacadood ilaa 10 saacadood maalintii baskiil saaranaya qoraxdaan ugu dhacday, laakiin qoraxdaanaan loo qaataa qabowga Ingiriiska kaadada kaa keenayso.
Xaggaa qabow baa arki jirdhay, xalakan qorax baa aragtay jirkii bedelaysa.
Sax.
Tumaa labada wanaagsan.
Sax, waa tan baa wanaagsan. Waa soo madoowaada wallahi, waa soo dhalaalay.
Caano ma cabtay, caano fresh?
Geel, caano geel, haa. Oo waa markii igu horeysa aan caano geel cabay markaa waddanka imaada.
Oo fresh weli.
Oo fresh weliba. Waa Waa badarkii oo fresh oo hilib fresh oo maalin kasta la cunayo.
markaa lasoo lisay.
Waa inaaba noqdo mabarabi.
Waxa inaad noqotid ma rabtid?
Mabarabi.
Haye, waad joogaysaa.
Habeen hore hooyaa teleefonka kula hadlaya, waxuu sheegaya waa inaa ilmihii waddanka keentaa. Intaas ka degno, sanad as ka degno Ingiriiska waxa noo yaalo. Cudurkiibaa Soomaalida kala dhameeyey. Qoraxdaana loo qaataa, waddankaana loo qaataa inaan iska joogno.
Arrinta ugu muhiimsan ee adiga aad la yaabtay oo aad aragtay maadaama waddanku kugu cusub yahay maxay tahay?
Nin xoolo raacinayo oo laba tiro ari raacinayo oo mid ka mid ah ari kasto magac bay leedahay, ee magaciisa markaa u wacdid way kasoo fiirinaya. Waa waalinimo, waalinimo ay tahay.
Yaab bay kugu noqotay arrintaas.
Sax.
Waagii hore markii Soomaaliya hooyo iyo dadkii waagii hore waddanka ka yimi ay ka sheekeeyaan, maxaad la yaabi jirtay? Waxaad odhan jirtay dhulkaasi waa dhul laysku cuno miyaa? Maxaad ka aaminsanayd?
Waa saas, waa meel oo dadka lagu ciqaabo oo waa saxan tahay.